بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: باب الزهد والورع. Zuhdi iyo warac iyo waxaa u baab yahay. Zuhdiga waxaa weeye tarku dunyaa, adduunyo waxa weeye oo la quursado, aan laisku dhejin. Waracuna xalaal miirasho weeye, qofka inuu xalaasha ku dadaalo oo inta suuragale xaaraanta uu ka fogaado, wax alla wixii uu ka shakiyaana uu iska badaayo ayaa waraca la yidhaahdaa. Zuhdiga adduunyo aanan qiimo loo yeelin weeye, oon laisku dhejin, oon sidaa loo jeclaysan, inta markaas diintaada iyo dantaada uga xiriirsan keliya laga daneeyo. Axaadiidteedan arki doonaa. Cashirkani waa casharkii 217aad. Baabkani 11 xadiidood ayaa ku jirta, afar keliya ayaa saxiixeynka soo aroortay, toddobada keliba fii gayri saxiixayn ayay ku yimaadeen. Xadiidka ugu horeeya, can Alnucmaan bni Bashiirin radia allahu canhumaa ayaan rabay, liannahu saxaabiyun ibnu saxaabiy. Bashiir ibni Sacdi saxaabi buu ahaa, Nucmaanna waa wiilkiisa, min sigaari saxaaba. Waxaa la yidhahdaa rasuulka markuu xijaabanayo 8 sano jirayba Nucmaanka. Nucmaan waa wiilkii aabbihii uu rasuulka ula yimid oo yidhi wiilkaygan wax dheeraad ahaan siiyey, oo rasuulkana ku yidhi wiilashaada kale sidaa ma aad u siisay? Maya. Markuu yidhina uu yidhi war aniga dulmi mara ka noqon maayo, iga tag. Nucmaan waa ninkaa. Nacam. Can النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: وأهوى النعمان بإصبعيه إلى أذنيه: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Nacam, xadiidkani axaadiidta aada iyo aada u waaweyn oo la yidhaahdo waa gunti islaamka, oo halkoodaba la yidhaahdo thuluthu lislaami ayuu u dhikamaa. Halkii xadiidba islaamkii haddii saddex meel loo qeybiyo hal meel u dhikamaya, oo saddex xadiis ayaa markii laysku daro noqonaysaa islaamkii oo dhan kaamil ah. Axaadiidta la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Saxaabiga Nucmaan ibni Bashiira markii warka uu warinahayay Ahwaa biusbicayhi, labadiisa farood ayuu wuxuu foorariyey labadiisa dhagood, isagoo ishaarayo labadaa dhagood inuu ku maqlay. Waxaa la leeyahay arrintaasi waxay jawaab u tahay rag xufaad oo ka doodaa jira Nucmaan inuusan rasuulku waxba ka warin karin, waayo ugu yaraa bay dhaheen, carruuru ahaa. Hadalkan uu leeyahay marka waan maqlay labadiisa dhagoodna oo farta ku godayo ama faraha ku godayo, waxay caddaynaysaa inuu rasuulku wax ka maqli karay, haba yaraadee carruuru ahaa. Waxaa kaloo loo cuskan karaa ilmaha isagoo yar inuu soo taxamuli karo, soo xambaari karo cilmiga, laakiin isagoo weyn uu warin karo. Nacam, Nucmaan marka xadiidku uu sheegahayay labada farood ayuu sidaasi uga goday labadiisa dhagood. Hadalka marka wuxuu iska hayaa samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahayo ina alxalaala, waayo waxa u dhexeeya waa ficil uu sameeyey saxaabiga. Wuxuu yidhi ina alxalaala, xalaashu, bayinun weeye, waa mid cad unaan caad saarayn. Wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun, waa mid cad ayadana sidaa oo kale. Wa baynahumaa, waxaa dhexdooda ku jira mushtabihaatun, kuwa isu eg eg. Riwaayada xadiidka qaar umuurun ayaa ku jirta, umuurun mushtabihaat. Way saxiixeenka iyo sunanka oo dhan waa wariyeen. Cibaaradan hadda oo wa ahwaa annucmaan biisbacayhi Muslim keliya la gaar ah. Xadiidku waa muttafaqun calayhi, Bukhaari lama wadaago tilmaantaas saxaabiga. Marka xalaasha cad iyo xaraamta cad ba baynahumaa waxaa u dhexeeya mushtabihaatun, kuwa isu eg eg, laa yaclamuhunna, uunan garanayn, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman ittaqaa, ruuxii ka dhowrsaday, ashubuhaat, ka siwaygaasi ruuxii ka dhowrsaday, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Riwaayadaha qaar faqadaas waa ka maqan tahay. Wuxuu beri yeelay diintiisa iyo cirdigiisa, sharaftiisuba. Nacam, caro alle iyo cambaareen bani aadamba waa ka beri yeelay. Waman waqaca fi shubuhaat, ka siwaygaasi ruuxii ku dhaco sameeyo, waqaca fi lxaraami, xaraam ayuu ku dhacay oo galay, u bareeray. Ka raaci buu la mid yahay ilaaliye ama madiidinkii yarcaa ku ilaalinay ama ku raacahayay xawla alximaa, seera hareerihiisa, dhinacyadiisa wax ku raacayay, ku daajinayay. Yuushiku u dhow yahay kaasi an yaqaca fiihi, inuu seeraha ku dhaco ay xoolaha galaan. Ruuxa shubhada ku dhacayna waa sidaa, sida kaas halista uga yahay inay seeraha ka galaan buu kana xaraamta halis uga yahay. Alaa hooyay, wa ina likulli malikin, boqor kastaa wuxuu leeyahay ximan, seeruu leeyahay aan looga soo geli karayn. Alaa hooy dadow mar kale, wa ina xima Allaahi, alla seerihiisu, maxaarimuhu, waa wixii uu xarimay. Alaa hooy dadow, wa ina fi ljasadi, jirkani waxaa ku dhex jira mudqatun, cad ayaa ku jira, cad hal cantuugo oo kale ah ayaa ku jira.
Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, cadka hadduu hagaago jirka oo dhan wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadat, cadkaa ama wasladaa hadday fasahado hallowdana, fasada aljasadu kulluhu, jirkii oo dhan waa qaribmaya, waa fasahaadaya. Alaa hooy dadow, wahiya mudqada, wasladaasi ama cadkaasi, alqalbu weeye, waa qalbiga, wadnaha weeye, ama waa halka aadanaha garaadkiisa uu ku jiro saldhigu ah. Nacam, xalaal miirashadu waxaa kow ka ah wixii xalaalnimadooda aynan ku caddayn oo dhanood ka fogaatid, bal xalaasha qaarkeed inaad iska daysid si aynan xaraamta kuga jiidin. Xadiidkani markuu noo caddeeyey xalaal iyo xaraam dadka badankooda oo kala cad yihiin, laakiin masaa'il waxaa jira dadweynaha ayn badankooda garanaynin, xalaashana wax la wadaagay, xaraamtana wax la wadaagay, keliya ay garan karaan dadka aqoonta sare diinta u leh. Iyagana dadweyne markii loo fiiriyo qilla wey, waa yar yihiin. Haddii ay sidaa tahay, qofka muslimka ee maxaa la gudboon? Wixii xalaalnimo ugu caddahay inuu ku dhaqmo, u adeegsado, xaraamtana isaga fogaado, wax alla wixii kasiwaay ku noqdaana uu ka fogaado si uusan xaraamtaa uga dhicin. Muslinow, wixii kaala gudboonaa weeye marka wuxuu rasuulku kuu sheegayo. Kadibna wuxuu ku tusaaleeyey qoftan ku meeraysanayo shubahaadka, waxaan xaraamnimadooda ma caddada ku meeraysanayo, xujo ka dhiganayo, inuu la mid yahay nin xoolo ku daaqsanayo seere qarkii oo ay dhici karto ama halis ugu jiro xoolaha inay seeraha ka galaan oy dhibaato ka soo gaarto. Qofka marba haddii marka shubahaad ku meeraysto oo waxaan shubhaday ku jiraan uu ku doodo, wuxuu ku dhow yahay qof xaraantii u bareeray. Hadalka fiira rasuulka calayhi salaatu wassalaam, hadalka dhuuxo ama dheeho oo dhadhami, wuxuu yidhi waqaca fi lxaraam, faman waqaca fi shubuhaat, shubuhaad ruuxii ku dhaco wuxuu ku dhowaaday ma aha inuu xaraam ku dhaco. Wuxuu yidhi waqaca fi lxaraam, xaraamtii waa galay. Shubahaad ruuxii galo xaraamtii wuu galay. War intaa rasuulka alle uu ka yidhi xaraamtii wuu galay uu yidhi, wadaadka dambe war uga furan yahay waa kee oo ku doodi karo? Waxaana waa shubahaad oo aayad ma caddaynin. Shubahaadka culamo badan waxay ku sheegeen oo soo gelaya masaa'ilka qaarkood oo daliishooda daliilahooda iskhilaafsan yihiin, mid bannaynayo iyo mid reebayo, oo aan labada daliilna lakala tarjiixin karayn ama aynan kala xoog badnayn, si lagu xalliyo laisugu geeyo loo kala xalliyana aanan lahayn. Wax badanaa soo gelaya. Alxamdu lilaahi, diinteena islaamka shubahaad markii diin ahaan loo fiiriyo shubahaadkeeda waa yaryahay, xalaasheeda caddaanteedana way badan tahay, xaraamteeda caddaanteedana way badan tahay. Marka alla nooma dhibaadin inaan shubahaad ku ag wareegaysanno oo aan marmarsiino u doonno. Bal waxaa jira in badan dad ku doodayo wax aan shubahaadba ahayn oo shubahaadna dhahayo, sida qaadka cunistiisa oo kale.
Dad waxaa jira aan culamo ahayn oo caamada culamo iskaga dhigo, waa aayad sheegtay ma jirto ku dooday meesha. Aayadihii mantiq iyo mafhuum waxay ku sheegaan maba kala garanayaba. Haddana nin wax yaqaano iska dhigaya oo marmarsiinada qashinkan uu ku dhex jiro iyo qurunkan ayuu marmarsiino uga dhigaya oo daliil looma hayo. Qoladaas unaa wax sheegtay u dhahayo waxay muslimiin horey uga yireen isagoon warka haynin. Kaa oo kale shubuhaad ma ahin, kaa xaraam maqtac oo bannaanka taalla wey. Waa nowcun min alkhamr, nooc khamrada ka mida wey. Daliishoodana isagaa wataa, inta cuntana way qirsan yihiinoo marqaanuu leeyahay dhahaan oo ma inkirayaan. Marqaana haddii aan higaadinay muxuu dhaafi waaye sarqaan ma aha. Marka in ummadda lagu qaldo taana aqoon ma ahin. Kuwaas waxay soo gelayaan laa yaclamuhunna kathiirun min annaas, dadka badan oonan aqoon u lahayn ayay soo gelayaan. Waayo dadka inta yaroo garanayso waa culammada, inta magac culamo wadatana isku wada aqoon ma aha. In badanoy u kala caddeen iyo in yaroy u kala cad yihiin weeye. Marka intay wax u kala cad yihiin waa inay caddeeyaan, inta loo caddeeyayna waa inay qaataan oo ay ka fogaadaan meesha. Nacam, ku noqonee rasuulka calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yihi ina alxalaala, xalaashu, bayinun waa mid cad oo aan qarsoonayn, daliisheeda ku cad. Wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun waa mid cad oonan qarsoonayn. Wa baynahumaa, waxaa dhexdooda ah, bayna alxalaali waalxaraam, mushtabihaatun, kuwa isu eg eg, kana wax uga eg, kana wax uga eg. Laa yaclamuhunna, oonan garanayn, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. In badanoo dadka aynan xukunkooda garanaynin inay xalaal yihiin, inay xaraamta ka tirsan yihiin. Faman ittaqaa, ruuxii ka dhowrsado, ashubuhaat, waxaa ka siwaayga ah ruuxii ka dhowrsaday, faqad, waxaan dhaba ah, istabra'a, inuu bari yeelay, lidiinihi, diintiisi inuu bari yeelay oo xumo ka bari yeelay oo tuhmo ka bari yeelay. Wa cirdihi, sharaftiisana sidaa oo kale inuu bari yeelay oo nadiifiyey. Waman waqaca, ruuxii ku dhaca oo galo, fi shubuhaati, kasiwaaydaas ruuxii galay, waqaca, wuxuu ku dhacay, fi lxaraami, xaraam ayuu galay qofka wuu ku dhex dhacay, ma dhowrsoona. Ka raaci oo kale weeye, waa sida ilaaliyaha ama madiidinka yarcaa ku raacaya xowla alximaa, seerag agagaarkiisa ama hareerihiisa ku raacayo, wayuushiku ku dhow an yaqaca fiihi, inuu ku dhex dhaco seerahaas u galo, waa sida oo kale. Kadibna saddex digniinood oo maanka iyo maskaxda bani aadamka ku baraarujiyey. Wuxuu yidhi alaa, macnaa hooy baraaruga weeye, maskaxda fura, waxaa laydin dhahayana maqla, dhagaysta, u dhugmoona. Alaa hooy dadow, wa ina likulli malikin, boqor kastaay wuxuu leeyahay, xaakim kastoo meel xukumaay wuxuu leeyahay ximan, seeruu leeyahay, seere in laga soo galo uunan oggolayn oo u xiran buu leeyahay. Ruuxii soo galase maxaa ku dhacayaa? Alaa hooy dadow, wa ina xima Allaahi, Alla seeruu leeyahay, alla seerihiisu maxaarimahu wixii uu xarimay wey, wixii addoommada ka xarimay ayaa seerihiisa haddii ay galaan, sida boqorkan ama waxaa weye xaakimkan xuduuddiisii la galay ayuu Rabbina u edbinaya. Edbinta Rabbi iyo ciqaabtiisase ma aha sidii kuwan addoommaha oo kale. Waan ku celin alaa hooy dadow. Alaada macnaheedu waxaa la dhahaa litanbiih wey, soo jeedin weeye, fikirka qofka kicin weeye, si uu u dareemo waxa soo socdo loo sheegaya muhiimadooda. Alaa hooy, wa ina xima Allah, alla seerihiisu maxaarimahu waa wixii uu xarimay, waa inaan looga dhacin. Alaa hooy dadow, wa ina fi ljasadi mudqa, jirkani waxaa ku dhex jira cad, waxaa weeye hal cantuuga ah. Mudqa waa intii hal mar gooska la geliyo la calaaliyo wey. Madqiga waa calaalinta. Waxaa ku jira weeye jirkani mudqatun cad weeye, inta mar la cantuuga ah. Idaa salaxat, hadday hagaagto qidcadaa yarka oo jirka ku jirtaa, salaxa aljasadu kulluhu, jirka oo dhan waa hagaagayaa. Kaa haddii u saafi noqdo, cabsi alla ay gasho, jirka oo dhan awaamirta Rabbi ay toos u qaadanayaan. Indhahani wuxuu Rabbi ka raali yahay waxaan ahayn ma eegaan. Dhagaha wuxuu Rabbi ka raali yahay waxaan ahayn ma dhegaystaan. Gacanta wuxuu Rabbi ka raali yahay waxaan ahayn uma taaganto. Lugta wuxuu Rabbi ka raali yahay waxaan ahayn uma tillaabayso. Sida ayay xubnahan u hadaagayaan. Maskaxdiisa kuma fikirto ama kuma daasho wuxuu Rabbi ka raali yahay waxaanan ahayn. Cadka hadduu hagaago oo xumo ka hagaago, xubnaha oo dhan way la hagaagayaan. Xubnahaas ma fulinayaan xumaha. Wa idaa fasadat, taa hadday xubintaa yarta ah fasahado oo ay qarribanto, dembi la mirirto, alla ku caasinta caade ka dhigato ay la fududaato, fasada aljasadu kulluhu, jirkii oo dhan xubnihiisii ayaa fasahaadaya. Xumaanta ku dhaciddeed ayaa u fududaani. Marka xubintaas ayaa jirka ku jirta. Boqorkii waxaa weeye oogadan hadba amarkiisii oo qaadanaya. Alaa hoydadow, wahiya cadkaasi oo lasoo tilmaamo mudqada lagu soo sheegay, alqalbu wey, waa xibintaa yar oo jirka bartankiisa ku aasan. Taa weeye waxa jirkan oo dhan hogaaminayo. Taasi marka waa in xaraam laga ilaaliyaa. Taas haddii xaraam laga ilaaliyo nadiif noqoto, xubnaha kale oo dhan way hagaagayaan. Haddayse taa wasakhowdo oo qurun iyo qashin meesheeda looga geeyo, ay xaraanta kow ka tahay, inta kalena waa la wada qurmayaa. Nacam. Sharax dheer oo sheekhan ka bixiyey, laakiin intaasaa nooga muhiimsan. Xadiidka labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacisa cabdu ddiinaar waaddirham waalqatiifa, in uctiya radi wain lam yucta lam yarda.
Akhrajahu Albukhaariy. Abu Hurayra Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah yidhi naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, tacisa waxaa jabay cabdudiinaar, addoonkii diinaarkaa jabay, wadirham, addoonkii dirhamkaa jabay, waalqatiifa, addoonkii qatiifadaa jabay. In uctiya, haddii la siiyo, radiya, waa mabsuudaa, wain lam yucta, haddaan la siinin, lam yarda, ma mabsuudo oo ma farxo. Nacam, intaan waxay iskuga tegayaan addoommadan addoon adduun weeye. Waxaa jabay oo halaagsamay intii adduunyo addoonkeeda noqday. Diinaar iyo dirham waa taqaanaa, lacagtii hore weeye. Tafsiirkood wuxuu iskugu imaanayaa addoon lacageed, har iyo habeenba lacag un raadinayo, hamigiisa iyo hiigsigiisa oo dhan uu lacag un yahay. Seed lacag ku samaysaa, seed ku heshaa, har iyo habeenba taas ku mashquulan oo maskaxdiisa ku daalinayo. Qatiifada waa nooca dharka ka mid ahaa, beri hore la adeegsan jiray. Waxay ahaayeen go'yaal caam oo la yaqaano raaman leh. Xadiidka weliba riwaayadihiisa qaar qamiisana way ku jirtaa. Riwaayadaha qaar cabdiga waa la soo celceliyey, wa cabdudinaar wa cabdudirham wa cabdulqatiifa wa cabdulqamiisa, intaaba waa la sheegay. Labada hora lacagay u yaaliin, labada dambena badeecay u yaaliin, qamiisa iyo qatiifaba. Laba go'yaal laba nooc kale ahay ahaayeen oo berigaa aada loo adeegsan jiro, qaali ahaa. Marka qofka kuwaas uun ku fikirayo, qofka ayaa jabay oonan kabmayn. Wuu sii caddeeye, wuxuu yidhi haddii adduunyo la siiyo waa raalli noqoni, waa farxaya. Haddii la siin waayana wuu caroonaya, ma raalli noqonayo. Waa tilmaantii Rabbi uu munaafiqiinta ku tilmaamay fii suurati Tawba. Nacam, fain uctuu minha raduu wain lam yucطuu minha idaa hum yaskhatuun. Waxaa la qaybinaya haddii wax laga siiyo way ku raali noqonayaan oo ku mabsuudayaan, farxayaan. Haddii aan wax laga siininna waaba kuwan caroonayo. Waa sifo munaafiqeed. Marka xadiidka oo dhan waxa weeye fa dami atacalluqi biddunyaa, adduunyo oo laisku dhejiyo iyada uun laga fikiraayo haydaarinteeda wey ama cambaaraynteeda. Nacam, waay adduunyadu meel kuma gaarsiiso, ama adigoo sidaa u halabsanayo oo sidii eygii u dabakadlaynayo oo aan marna gaarina dhexda laga qaadaya, ama ma ahee markii aada dhex gasho adoo wasaqdeedii ku wasaqaysan ayaa laga qaadaya, ama iyadaa lagu dhaafinaya oo siad biyo-ahan ugu dhex jirtay adoo meel cidla fadhiyaad is arki. Marka waxaan raasumaal lahayn, raasumaal marka haddaad ka raadisidna waa waqti dhumis, ka heli maysid. Nacam, wuxuu yidhi tacisa, waxaa jabay wey, waa jabka macnawiga ah. Tacisa waxaa jabay cabdu, macna halaagsamay wey, cabdu diinaar. Nacam, addoonkii diinaarka, macnaha waa diinaar caabud, diinaar lacagtii hore dahabka laga samaynaya la dhihi jiray, iyo wa cabdu dirham, lacagtii fidaha laga samayn jiray ayadana dirham la dhihi jiray.
Waxay iskugu imaanayaan lacag caabude, si u raadinayo u jecel yahay inuu caabudayo u kaloo leeyahay. Wa cabdulqatiifa, qatiifada waxaan soo sheegnay go' uu ahaa berigaas aada qiimo u lahaa oo laisku dhejin jiray, isna wuxuu u yaallaa badeeca oo dhan. Intaa ayaa halaagsantay oo jabay. In uctiya, haddii la siiyo cabdudinaar oo cabdudirham isku soo dare, haddii la siiyo dinaarkii iyo dirhamkii ama qatiifadii, radiya, waa raali noqoni, waa ku farxayaa. Wain lam yucta, haddaanan la siinna, lam yardaa, weligii ma raali noqonaya, wuu caraysanaanaya. Idan marka waraca aan ku soo jirnay wuxuu ahaa zuhdiga, in adduunyo oo dhan layska yaraysto oo aanan laysku harin una culays layskugu saarino, wixii Allah kaa siiyo lagu qanco. Nacam, xadiidka muhimadiisa uu naga tusinaya waa inta alcibaadatu hiya maa qusida biha wajha Allahi wadaari alaakhira. Waxweyn kuma jiraan sharxiisa. Kan ku xiga raacay. Wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bimankibi faqaala: kun fi ddunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Wa kana ibnu Cumara radia allahu canhuma yaquul: ida amsayta falaa tantadir alsabax, waida asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika lisaqamik wamin xayaatika limowtik. Akhrajahu Albukhaariy. Nacam, Ibnu Cumar dabcan waa Cabdullaahi, Allah ka raadi noqday, asiga aabihiiba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: akhada, wuu qabtay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bimankibii bas bimankibaya. Ha ya-daa ma reeban tahay mise waa kor dhigan tahay? Mashadaa saaran mase shad la-aan wey? Shadaa saaran. Labada siba waa lagu wariyey, bimankibii oo mufrad ah iyo bimankibaya oo muhanna ah, labadaba waa lagu wariyey. Mankib waa halkan meeshan dusha waxaa la yidhahdaa katif, looxi garabka soo maaka katifaa la yidhahdaa. Tanna cadud ayaa la yidhaahdaa. Markay ku tilmaamayaan carabiga waxay ku dhahaan cadudan iyo katifka halkay iska gelayaan. Qaarna waxay kuga tilmaamayaan ra'sul cadud, garabkan ay cadud la yidhaahda madaxiisa aw waa ka halka inta ka gelaya garabka. Mankib waa kan. Nacam, riwaayadaha qaar marka waxay wariyeen bimankibii, garabkayga halkaasuu qabtay sidaa. Qaarna waxay ka dhigeen muhanna, labankibaya, labada garbood buu labada gacan ka saaray. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay marka horuu kaga yimid, hor intuu kaga yimid buu labadan garbood labada gacan sidaa uga saaray si uu u dareensiiyo wuxuu u sheegayo muhiimadda ay leeyihiin. Nacam, wuxuu yidhi: akhada, wuxuu qabtay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimankibaya, saas ay qoran anigu, labadayda garbood ama labadayda ruugood. Faqaala, wuxuuna yidhi: kun, ku ahow, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, kaannaka gariibun, sida adoo marti ah, aw amasena caabiru sabiilin, sida adigoo waddo gudbaayo ama jid ku joog ah.
Intaa weeye xadiidka. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar radia allaahu canhumaa, Allah ka wada raali noqdee, wuxuu ahaa mar alle markuu xadiidka haddaad u sheego, yaquulu kii yidhaahdo: idaa amsayta, haddaad galabaysatid oo aad galab gaartid, falaa tantadir asabaax, subax ha sugan. Tii habeen kuu galo waag inuu nabad kuuga baryay ha sugan. Wa idaa asbaxta, haddaad waa bariisatona, falaa tantadir ilmasaa, galab ha sugin oo inaad gaarayso isku tirin. Wakhud, uga qaado, min sixatika, caafimaadkaaga, fiyoobidaada uga sahay qaado, lisaqamika, jiradaada ama xanuunkaaga. Wakhud min xayaatika, noloshaadana uga qaado, limowtika, geeridaada. Xadiidka waxaa soo saaray Albukhaari. Nacam, xadiidkan gaaban sharax dheer ayaa laga qoray, waay muhimmadiisa ayaa sidaa u weyn. Nacam, marka Cabdullaahi wuxuu leeyahay rasuul Cabdullaahina waaba ninkii lagu yaqaanay zuhdigiisa, wuxuu ku jiraa ragga tusaale looga soo qaato madrabu lamthaal. Marka ku noqo adduunyadan kaannaka gariib aw cabiru sabiil, maxay kala yihiin? Gariib waa martida, qof aan dalkiisa ahayn jooga weeye gariibka. Taqriibu caam soo marin. Nacam, meesha hadda Soomaalida qurba ay tiraahdo, kelimada asalkeeda waa carabi, waa ghayn ghirba. Idan qariib ku ahow meesha aad macnaheeda marti oo kale ku noqow, la mid noqo qof aan dalkiisii iyo dadkiisiiba aan joogin, dal dadeed iyo dad dadeed dhex joogo. Waayo dalkii rasmiga ahaa kan ma ahayn, dadkaagii rasmiga ahayna kuwan ma ahayn. Idan gariib waa nacam dakhiil weeye, marti. Caabiru sabiilna waa musaafir. Nacam, caabiru sabiil waa musaafir, waa isku raacsan yihiin, laakiin laba si ay u kala fasiraan. Qaar waxay dhaheen qof waddadaa gudbaya wey, ma dhex fadhiisani oo meeshaas maxaaqani oo ma seexani? Jawaabta waa maya. Qaarna waxay dhaheen maya, caabiru sabiil waa qof safar ku jiro, magaalo dhowr habeen baryo ka socdo, guryo ma ka dhisanaya? Taana waa maya. Nacam, idan adduunya sidaasoo kale ku noqon yiri, sida marti ama musaafir oo kale ku noqo, oo isku tiri inaadan joogin dalkaagii iyo dadkaadii aadan dhex joogin. Annawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: laa tarkan ila addunya. Kutubo badan ay ku soo guuriyeen hadalka Annawawi, Arbaciinkana waa ku keenay xadiidka, Riyaadu Saalixiinkana wuu ku keenay. Isna hadalkan wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen, macna alxadiid sidaasay dhaheen. Hadalkana aad marka ay kutubo badan usoo guuriyeen oo Nawawi wuxuu yidhi: laa tarkan ila addunya, xadiidka macnihiisa waxa weeye adduunyaha isku halayn, walaa tattakhidhaa watanan, dal rasmina ha ka dhigan, walaa tuxadith nafsaka bilbaqaa'i fiiha, naftaadana ha uga sheekayn inaad joogaysood ku baaqi noqon doontid, walaa tatacallaq minha ila maa yatacallaqu alghariibu bihi fii watanih. Wuxuu yidhi qofka martida ah waddankiisii intuu u tacalluq waxaan ahayn haba iskuga lurin. Alladii yuriidu addahaaba ilay kada. Wahada macnaa Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu: amaranii khaliilii anlaa attakhida min addunya ila kamataaci raakib. Calaa kullin, adduunya U dhardhigan weeye oo deegaan rasmi ha ka dhigan. Macnihiisa guudu saa usoo qabtay Nawawi. Aan ku noqonay alfaadiisa marka iyadaa muhim noo ah. Wuxuu yidhi: akhada, wuxuu qabtay weeye, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimankibii. Haddaad akhrisid waa hal garab keliya, bimankibaya haddaad aragtidna labada garbood weeye. Faqaala, wuxuuna ku yidhi: kun, ku ahaw, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku noqo, kaannaka, sidii adigoo gariibun, marti ah, aw amasena kaannaka, adigoo caabiru sabiilin, jidku joog musaafur ah. Intaasuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Hadalkan kalo dambeeya idraaj weeye oo Ibnu Cumar, inkastoo shuraaxda qaar ay leeyihiin hadalkaa laftiisa rasuulka ayaaba u sheegay fii bacdi alriwaayaati ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala libni Cumar: nacam, ucdud nafsaka fi lmowta. Rasuulka ayaa ku yidhi: isku tiri mowtaadka, dadka dhintay isku tiri. Wa idaa asbaxta nafsaka, naftaada hadday waa beriisato, falaa tuxadithaa bilmasaai, galab ha uga sheekayn. Marka waxay leeyihin xadiidkan Cabdullaahi ibni Cumar waanadiisan intuu ka bixiyey rasuulka abaa laftiisa riwaayad kale uga sheegay. Ha ahaatee tiisa aanu noqonne, Cabdullaahi markuu xadiidkan wariyo, wa kaana, wuxuu ahaan jiray Ibni Cumar radia allahu canhuma, yaquulu, kii yidhaahdo: idaa amsayta, galab haddaad gaartid, falaa tantadir asabaax, subax ha suganin inaad gaaraysid oo inaad nolol ku gaaraysid ha isku hallayn. Wa idaa asbaxta, haddaad waa bariisato subax gaartidna, falaa tantadir ilmasaa'a, galab ha suganin oo wixii wanaag ahood qaban karto waqtigaasaan qabanay dhihin, ha u dibdhigina, waqtigaa qabo wey. Wakhud, uga sahay qaado, min sixatika, caafimaadkaaga intaad caafimaadka qabto, lisaqamika, jiradaada waad jiran doontaa kolley oo cibaadada kaa mashquulin doontaa, uga sahay qaado. Wa min xayaatika, noloshaada uga sahay qaado, limowtika, geeridaada qasab way, waad dhiman doontaa. Mar haddii aad dhamatid camalkaa soconaad qabsan karto ma jiro, ee noloshaada uga sahay qaado oo wanaagga badso. Sidaa ayuu dhehi jiray Cabdullaahi ibni Cumar. Nacam, hadal badan iyo xadiid badan iyo ashcaar badan ayaa xadiidkani ka bixiyeen sharaxiisa. Calaa kullin, adduunyadu waxaa weeye meel isku halleeya ma laha, meel aan iyadaba baaqi noqonayn in adiga baaqinimo ka raadisid waa waxaan la helayn. Intaa uga gudub. Xadiidka afaraad: can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Xibbaan. Alxadiidu Albasaam wuxuu leeyahay xasanun. Nacam, walxadiidu fiihi dacfun walakinahu lahu shawaahidu cinda jamacati min a'immati alxadiid. Xadiidka isaga laf ahaantiisa, sanad ahaantiisa waa daciif, ha ahaatee axaadiid kale, nacam, ayaa kaabaysa oo yaro xoojinaysa oo xaddii daciifnimada ka saaraysa, xayndaabkii daciifnimo ka bixinaysa. Nacam, can jamaacati min asaxaaba tukhrijuhu can daa'irati adacfi. Wuxuu leeyahay axaadiid badan oo xoojinayso, marag u ah oo xayndaabkii daciifnimada ka saarayso ayaa uu leeyahay buu leeyahay. Wamin shawaahidihi ma akhrajahu Abu Yacla marfuucan min xadiidi Ibni Mascuudin: man radiya camala qowmin kaana minhum. Nacam, qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: sanaduhu jayid, wa qaala alxaafidu fi lfatxi: sanaduhu xasan, waxasanahu Suyuutiyu fi ljaamici asagiir. Idan xadiidka sanadkiisa hadduu daciif yahayna, xadiidta kale oo ayada lafteeda maqaal ha ku jire ayaa iskaabaya oo ilaa darajatu xasan gaarsinaya. Marka xadiidka wuxuu leeyahay Rasuulka Alle naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene ayaa yidhi: man tashabbaha biqowmin, qola ruuxii iisu ekaysiiyaay, fa huwa minhum. Halkan halisaa looga jiraa. Qola ruuxii iisu ekaysiyaay fa huwa minhum, iyagoo ka mid yahay. Iisu ekaysiinta horta maxaa keenaya in laysu ekaysiiyo? Ujeedka laysu isu ekaysiinaya waa maxay? Soo riyaaqid ma ahayn. Qof aad jeclaatay ood hanaankiisa iyo qaabkiisa jeclaatay ayaad ku dayataa. Qof aad tilaabaqaadkiisa socodkiisa jeclaatay ayaad tilaabaqaadkiisii ku dayataa. Qof dharqaadkiisii aad jeclaatay ayaad ku dayataa. Qof hanaankiisa iyo majarashadiisa aad jeclaatay ayaad ku dayataa. Idan ku dayashadan daahirka ah waxay dheegan tahay ku dayasho iyo jeclaan gudaha ay dheegan tahay. Tusaale yar haddii aan soo qaadanno, in badanoo dhallinyaradeenna ka mida waad aragteen timahooda rasta waa naqaanaya, soo maaha? Raam soo raaman ma ahayn. Rasta asalkeeda intay ka timid, intay nooga timid? Ma dhaqan Soomaali baa ahayd? Ma dhaqan Islaam baa? Intee bay ka timid? Fiiri, Rabbi markii uu ka hadlayo shayaaiin, shajaratu zaquum markii uu ka hadlayo, muxuu leeyahay? Kaannaha ru'uusu shayaatiin. Geedkaas laamankiisa foolxumada ay qabaan, wuxuu yidhi waa sida iyadoo madaxyo shaydaana. Tafsiirkeeda fiiri, Ibnu Kathiir wuxuu ka leeyahay. Nacam, nin qaab daran oo basaasan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yiri warka haddaasoo shaydaan uma eka ayaa jirtay. Marka arrintu ma sahlana sidaan u malaynay ma aha. Waxaa ka sii yaab badan, raantani xaggee ka timid? Rasta asal ahaan xaggee bay dunida ka timid? Waxay ka timid jamaa'ikaankii shaydaan caabudka ahaa. Anigan muslimka ah oo Allah u sujuudayo, marka aan ku daydo gaal shaydaan caabud ah, Afrikaan madow ah, aniga yaan ahay? Yaa noqonaya? Qiimahaygiisa oo ma baabi'in, qiimihii islaamnimada sooma baabi'in. Xadith walaa xaraj, dharka kale waxaan labiska keen maanta ka hadlaynay weeye. Waxa dhacaya waad aragteen, qaarka timaha loo jarto. Beri hore waxaanba laga yaabsaneen oon ka xanuunsanaynay jaaga xiirashada, dawaab laga daray, raamana meeshii qabsaday. Marka waa arrin aad iyo aad iyo u fool xun oo weliba ceeb ah. Arrintan marka halisteeda ay leedahay, su-aasha noo taagan waxaa weeye: ninkan aan ku dayday maxaan uga dayday? Soo inaan la dhacay ma ahayn dhaqankiisa? Soo marka islaamnimada aan sheeganayo been u ekaan mayso haddii aan gaalkaa dhaqankiisa la dhacay. Meesha cilmi uma raacin, caqli uma raacin, nadaafad ilbaxnimo uma raacin, maxaan u raacay? Waa ayaan daro. Nacam, calaa kullin xadiidka marka wuxuu leeyahay: man tashabbaha biqowmin, qola ruuxii isu ekaysiiyay, fa huwa isaga minhum, iyagoo ka mid yahay. Waayo ujeeddadii uu isugu ekaysiyaa meesha ku jirta. Xataa haddii uu afka ka doodo, su-aasha aan laga jawaabi karayn waxaa weeye: maxaa kuga kalifay? Maxaad uga dayatay raamanka? Maxaad u samaysay haddii aadan ayaga aadan jeclaan ka ahayn? Maxaad u samaysay? Alxadiidu yadulu calaa ana man tashabaha bilfusaaqi kana minhum aw bilkufaari. Nacam, wuxuu xadiidka wuxuu tusinayaa qofkii isu ekaysiiyo faasiqiin iyagoo ka mid noqonaya, ama gaale isu ekaysiiyo iyagoo ka mid noqonaya, ama ahlu bidca isu ekaysiiyo iyagoo ka mid noqonaya. Waa cajiib, waa ayaan daro waxa socdo. In badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda faray in gaalo gebigeedaba la khilaafo.
Gaala gebigeedaba la khilaafo, garka daysiga lagu khilaafo, shaarubaha goysinta lagu khilaafo, nacam, dhar qaadashada lagu khilaafo, wax badan waay. Khilaafu lkufaari waa maqsad sidiisa sharci u ah, waa ujeeddo sharciyeed in lagu daydaana ayaan darro alla nagama dhigay. Cumrigeena Ilaah waana soo gaarisay, waa aragna, waa yaab. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده أما تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. رواه الترمذي وقال حسن صحيح. Nacam, xadiidkan wuu dheeraa, saad ku taqaaneen axaadiidta ku jirtay arbiciinku ka mid ahaa, isagoo intaan ka dheer. Nacam, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, waxaa laga wariyay Cabdullaahi ibni Cabaas, Allah ka raadna noqday isaga aabihiiba, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, waxaanu ku sugnaaway, khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gadaashii, yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilyahow, ixfid illaaha, alla ilaali ama alla dhowr, yaxfadka, ha ku ilaalshee ama ha ku dhowree. Ixfid illaaha, alla xifdi oo ilaali, tajidhu ama tajiduhu, aad ka heshidee, tujaahaka, hortaaga. Waidaa sa'alta, haddaad wax baryaysid, fas'al illaaha, Allah bari. Waida istacanta, haddaad kaashanaysid, fastacin billaah, Allah kaasho. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Saxiix waa xadiidku, waa xasan. Nacam, Cabdullaahi wuxuu leeyahay rasuulka ayaan fangashanaa oo daabad la saaraa, gadaal ayuu fadhiyey. Markaasuu ku yidhi sidani. Xadiidka intaa waa ka dheeraa, yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaatin ee ka horraysa, ereyooyin ayaan ku barayaa. Ixfid illaaha, wuxuu yidhi, Allah ilaali ama Allah dhowr, dhowr ha ku dhowree, ilaali ha ku ilaalshee, ilaali ilaalintiisa hortaada aad ka heshide. Haddaad waxba baryaysid, idaa sa'alta axadan, qof haddaad baryaysid, fas'al illaah, Allah keliya bari. Haddaad kaalmo dalbanaysid, kaashanaysidna, Allah keliya kaasho. Waatii uu yidhi: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Waxaad ogaataa buu yidhi, wiil yahow, dadka hadday isu tagaan dhammaantood inay wax kugu taraan hal walxood, kuguma tari karayaan ilaa wax alla kuu qoray maahe. Dhankan kale hadday isugu tagaan inay hal walxood kuga dhibaan oo hal arrin ku dhaafiyaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk, kugama dhibi karaan ilaa waxa Rabbi shalay kuu qoray waxaanan ahayn. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Qalmaankii maqaadiirta waa la qaaday, qoraalkii maqaadiirta oo la qorayna waa engegaya, tirmid dambe ma laha. Nacam, xadiidka wuu dheeraa, kelimooyin aad iyo aad u qiimo badan ayaa ku jiri. Nacam, waxaa ku jiray markaad ladan tahay alla ilaali, markaad dhibtootid ha ku ilaaliye. Nacam, xadiidka dhan marka wuxuu iskugu imaanayaa awaamirta Alleh iyo nawaahidiisa in la iska ilaaliyo. Ku noqone, wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, Cabdullaahi wiil dhalinyaroo kusanuu ahaa, ixfid illaaha, alla ilaali, Yaxfadka ha ku ilaaliyo. Allah ilaali oo amaradiisa ha jebin, amarada Rabbi ilaali, xaqa Alle iyo xuduudda shareecadiisa ilaali. Yaxfadka ha ku ilaaliyo adduun iyo aakharaba, dhib oo dhan ha kaa ilaaliyo. Ixfidillaaha, mar kale alla ilaali, tajidhu oo daalka reebanna waa jirtaa, daalka oo gadanoo mudaaric caadi ana waa jiraa. Tajiduhu waxaad ka helaysaa markaa tujaahaka hortaada, ilaalintii alla aad samaysay hortaada aakhiraad uga tegaysaa ku ilaaliyo. Wa idaa sa'alta, haddii aad weydiisanaysid axadan, qof haddaad wax weydiinaysid, fas'al illaah, Allaha kali wax weydiiso, way isaga ayaa wax waliba hodan ku ah, wax walina kaaga awood badan, wax walina kaaga dhow, wax kastaana kaaga naxariis badan, walow labadii ku dhashib ha noqdeene. Isaga keliya bari wey. Waida istacanta, haddaad kaalmaysanaysid ama aad kaashanaysid axadan qofna, fastacin billaah, alla keliya kaasho, waayo kaalmada Allah ayaa ka degdeg badan oo kana waasacsan. Inta kale kaalmadaad ka dalabtid way kuga nacayaan, Rabbi kaashigiisa se waa kugu jeclaanaya. Nacam. Qaala annawawiyu: ixfid awaamirahu wamtithaalahu wamtathilha. Ixfid awaamirahu, amaradiisa ilaali, oo wamtathilhaa fuli, wantaha can nawaahiihi, nahiyadiisina ka joog, yaxfadka fii taqalubaatika, adduunya aakharab ha ku ilaaliye. Nacam. Xadiidka macna aad iyo aad u xambaarsan uu leeyahay, sharax dheerna waan ka bixiyeen, laakiin waqtiga nooma saamaxayo. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. قال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. رواه ابن ماجه وغيره وسنده حسن. Sanaduhu xasankaasna wey waa lagu haystaa, waxaana leeyahay waa ku qaldamay. Ha ahaatee meelo kale ayaan ku arkay oo xoojinayso. Nacam. Saxaabigan Sahal ibni Sacdi Asaacidi radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaaa rajulun, nin ayaa u yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, dullanii, itusi, calaa camalin, itusi camal shaqo, idaa camiltuhu, haddii aan sameeyo, axabbanii Allaahu, Rabbi uu i jeclaanayo, wa axabbanii annaasu, dadkana ay i jeclaanayaan. Hawl haddii aan qabto Alle iyo uunkiisaba igu jeclaanayaan, ii sheeg. Faqaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wassalaam: ishad fi ddunyaa, adduunya isaga tago, ka zaahid, quurso way adduunya, yuxibuka Allaahu, Allaha ku jeclaade. Washad, haddana ka tag oo ka zaahid, fii maa cinda annaasi, dadku waxay haystaan, yuxibuka annaasu, dadkana ha ku jeclaadeene. Rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu ayaa soo saaray buu leeyahay, waa wariyey. Amaa sanadkiisa xasan way, xogaa waraa ku jira. Sheekh Basaam waa taxsiiniyey, Maahirna wuxuu leeyahay xadiidka waa daciif. Nacam. Qaala Ibnu Rajabin fi sharxi alarbaciin: hada alxadiidu akhrajahu Ibnu Maajah kada, warkiisu waa dheeryahay. Imaamu Axmed wuxuu ku sheegay munkar inuu yahay. Qaala alxaafid: sanaduhu xasanu, akhrajahu Abu Nucaymin min xadiid can Mujaahid can Anas, hiqaatun, ila annahu lam yahbut samaaca Mujaahid can Anasin.
Xadiidka war badan ayaa ku jira. Nacam, macno ahaan xadiid sidiisa waa u sax macno ahaan, laakiin daliil ahaan oo xadiid ahaan loo qaato way waxa warka uga jiro. Nacam, xoogaa kaabtaana wuu leeyahay. Wuxuu yidhi saxaabigan, nin ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi, rasuulka allow, waxaad i bartaa, i tusi, macnaheeda ii sheeg wey oo i bar, calaa camalin, shaqo, idaa camiltuhu, haddii aan sameeyo, axabbanii Allaahu, Allah ii jeclaanayo, wa axabbanii annaasu, dadkana ay i jeclaanayaan. Shaqadaas i bar wey oo ii sheeg. Rasuulkana wuxuu yidhi, adduunyo isaga teg, quurso oo haddanayn, Allah ku jeclaane. Dadna sidoodaba waxay dadka ay haystaana haba weydiisanan, isaga teg. Dadka haddii aad wax weydiin ka dayso way ku jeclaanayaan. Haddaad ka kaaftoonto ood Allah wuxuu ku siiyey ku kaaftoontood ku qanacdo, dadka way ku jeclaanayaan wey. Nacam, bani aadamka su-aasha waa kugu nacaa, allana su-aasha wuu kugu jeclaadaa. Idan dadka sidoodaba waxa weydiinin oo isaga tag way wixii gacan bani aadam ku jiro, markaa dadka way ku jeclaanayaane, waana arrin dhab ah. Sida badan dadka qofku wuxuu kuu soo waday isii haddaad tiraahdo inuu kaala laabtaa suuragal ah. Keenta aad baan u necibnahay, soo ma? Sidaa way, waa jibillah, sidaasuu Rabbi u abuuray. Calaa kullin, jaa'a wuxuu yihi, rajulun ayaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam u yimid, faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyow, dullanii, itusii, calaa camalin, itusii shaqo, idaa camiltuhu, haddii aan sameeyo, axabbanii Allaahu, Allah uu jeclaanayo, wa axabbanii annaasu, dadkana ay i jeclaanayaan. Qaala rasuulka marka wuxuu ku yidhi, izhad fi ddunyaa, adduunya isaga teg, yuxibuka Allah, Allaha ku jeclaadee ama Allah ku jeclaani oo khabar ah. Washad, isaga teg, fii maa cinda annaasi, dadka waxay haystaanna isaga teg oo ha weydiisan, yuxibuka annaasu, dadkaa ku jeclaani. Nacam, izhad fi dunya yuqaalu kada, azuhdu tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Hadaladooda waa fara badan yihiin. Qaala sheekh, azuhdu tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Nacam. Wuxuu yidhi, wax adduunya laysaga tago waxaa ugu qiimo badan madaxtooye. Waayo bani aadamku waxyaalaha ay waalan yihiin ayay kow ka tahay madaxtooyadu. Azuhdu fi alriyaasati ashaddu min azuhdi fi aldahabi waalfida. Weri hantina waxaa dad bani aadamku uga daran yihiin madaxnimadu. Waad aragtay waxa hadda ka dhacaya, waxa laisku samaynayo, si la isugu nacayo, sida la isugu bahaysanayo. Faman akhraja min qalbihi xuba alriyaasati fi dunya watawaqucu canha fahuwa kaasaa zaahid runta ah. Nacam. Qaala acraabiyun, man sayidu ahli lbasra? Nacam. Qaaluu, waxay dhaheen, Alxasan Albasri. Markii uu weydiiyey reer Basra iyo madax u ah, ayaa waxay ku yidhahdeen Xasan Albasri. Qaala wuxuu yidhi nin reer baadiyo ahaaye, bima saadahum, muxuu duq uga noqday? Qaaluu ixtaaja annaasu ilaa cilmihi, dadku waxay u baahdeen aqoontiisa. Wastagnaa can dunyaahum, asna wuxuu ka kaaftoomay adduunyadooda. Ayaga waxay u baahdeen aqoontiisa, cilmigiisa, asna waxooda buu ka kaaftoomay, ma weydiisan. Sidaa ayuu sayid uga noqday ayay dhaheen. Calaa kullin, can Sacdin kulli baabka xadiid ma noo dhammaanay intaa nooga anhago. Allah subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.